Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, Dr Aadan Sheekhdoon Cali, oo toddobaadkan dalka Uganda jaamacadaha ku yaala lale kulamo xiriir ah oo lagu wanaajinayo xiriirka Jaamacadda Bariga Africa kala dhexeeya jaamacadahaasi, ayaa waxa uu kulamo magaalada Kambaala kula qaatay qaar ka mid a jaamacadaha halkaasi ku yaala, sida uu faahfaahinta warkaasi halkaasi kaga soo diray Cabdinaasir Axmed Xaaji oo SBC Uganda uga soo warrama.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, Dr Aadam Sheekhdoon, oo toddobaadkan kulamo la xiriira horumarinta xiriirka jaamacadda ee jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa u joogay dalka Uganda, ayaa la kulmay xubno ka tirsan maamulka Jaamacadda Makerere oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Africa. Dr Aadam Sheekhdoon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, oo booqday xarunta jaamacadda ay ku leedahay magaalada Kampala, waxaa kusoo dhoweeyey Dr Mulumba oo ah madaxa qeybta humanitieska iyo sidoo kale luuqadaha, waxaana kulan ay wada qaateen labada dhinac uga wada hadleen wada shaqeyn dhex marta labada jaamacadood ee Makerere iyo sidoo kale Jaamacadda Bariga Africa. Dr Mulumba, madaxa qeybta humanitieska iyo sidoo kale luuqadaha ee Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda, ayaa kulanka uu la qaatay Dr Aadam Sheekhdoon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, kadib waxa uu sheegay warbaahinta SBC in labada dhinac ay isla qaateen bilow xiriir wada shaqeyneed oo dhexmara labada jaamacadood.
And at the same time, I would like to use this opportunity to invite our brothers and sisters from Somalia to come to Makerere University.
Waxaan jeclahay in fursaddan ay ka faa'iidaystaan aanan ku casumo walaalaha Soomaaliyeed ee kala rag iyo dumarka ee ka imaada Soomaaliya inay yimaadaan Jaamacadda Makerere oo ka helayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda bixiso, sida heerka koowaad, heerka labaad iyo sidoo kale masterka iyo sidoo kale takhasusaadka kala duwan ee jaamacaddu bixiso.
And I believe this is an opportunity, Dr. Adam, for us to even interact on more issues and even find out how we
Waxaan sidoo kale aaminsanahay in fursaddan ee Dr Aadam Sheekhdoon nala qaatay ay tahay fursad muhiim ah, sidoo kalena ay la xiriirto dhinacyo kale oo badan, taasi oo aan filayno inuu ka dhasho isfahan dhex mara labada jaamacadood. Waxaana ku faraxsannahay inay halkan nala joogaan, waxaana aaminsannahay inaan sii joogteyno xiriirkan maanta bilowday.
That has started today. So we are so glad.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, Dr Aadam Sheekhdoon, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta SBC, ayaa xusay in labada jaamacadood isla garteen inay wada samaystaan xiriir wada shaqeynay, taasi oo fursad weyn u ah ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalinjibisa Jaamacadda Bariga Africa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu nimaadno Jaamacadda Makerere oo ah jaamacadaha ugu caansan ee Africa, jaamacaddaas oo runtii nagu soo dhaweeyey Dr Mulumba Bonica Mathias oo ah madaxa senior lecturer, madaxana ka ah waaxda humanitieska, Department of Humanities and Language Education, School of Education ah. Runtii waxaanu jecel lahay inaanu samaysano, sidaynu hadda ku wada hadalnay, aanu isku afgaranay, xiriir aad iyo aad u wanaagsan oo ka dhexeeya labada jaamacadood, Makerere University iyo East Africa University, oo halkaa ardadayada muxuu ahaa ka timaada Soomaliya ay wax ku barato halkan, ninkii master raba, ninkii PhD raba, xataa kii bachelor raba halka imaan karo. Sidoo kaleeto inaanu muxuu ahaa short courseska muxuu ahaa bixiso Jaamacadda Makerere University inaanu anaguna hoos garayno oo xagga ku qaabilno oo halkaas muxuu ahaa lagu bixiyo oo laga faa'iidaysto oo xiriir u dan ah muxuu ahaa labada shacab, Uganda iyo Soomaaliyaba, halkaa uu ka aasaasmo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa sida fiican diiran uu noo soo dhaweeyey Dr Mulumba. Waxaanuna jecelahay insha Allah in aanana mar kusoo dhaweyno Soomaaliya.
Xusid mudan in Jaamacadda Makerere oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Africa ee ku yaala dalka Uganda ay aada ugu yaryihiin ardayda Soomaaliyeed ee heerarka koowaad kusoo qaata dalka Soomaaliya, maadaama aysan jaamacaddu aqbalin inta badan jaamacadaha Soomaaliya. Waxaana kulankan labada dhinac ee maamulka Jaamacadda Bariga Africa iyo sidoo kale Jaamacadda Makerere uu wadada u xaarayaa in arday badan oo kasoo baxday Jaamacadda Bariga Africa ay si dhib yar uga sii wataan heerarka kale ee waxbarashada Jaamacadda Makerere. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.